Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Aadan Daahir, oo kabaha la dulmaray dowladda fadhiidka Soomaaliya, gaar ahaan safarkii uu ku iman lahaa Laascaanood ama uu qabanqaabinayo inuu ku yimaado ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo hadda uu sheegay markaa inuu tallaabo adag ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa hadda uu markaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, uu markaasi booqasho ku tegi doono dalkaasi Maraykanka, taasi oo hadda uu gogol xaadh u sameeyey, oo hadda markaasi la filayo in bisha May uu booqasho ku tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland carada Maraykanka, iyo aqoonsigii Somaliland oo hadda markaasi soo ifbaxay. Dhinaca kale, waxaa jirta in ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland canaasiirta ay ku dhex samaysteen markaas Somaliland, kii ugu dambeeyey ee aynu arkaynay inuu markaasi maalintii ciidda uu isla soo sawirayey Fahad Yaasiin, oo uu sheegay inuu ku faraxsanaa sawirkiisa, ayaa durtaba dacaayeedo markaasi hadda ka faafinaya isagoo gudaha Hargeysa jooga. Hadda ayuu doonayaa markaasi oo kusoo bandhigayaa baraha bulshada cay aflagaado uu markaa u geysanayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo qof ka aradan siyaasadda iyo markaasi kelmado markaa dee lafjab ah ku caayayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhawaaqu maanta ka hadlay markaa arrimaha guusha u ah qaranka iyo markaa difaacu ku difaacaya qarannimada ayuu dhaliil u jeedinaya ninkaa yar Cabdiraxmaan Juun baa la dhaha. Halkaasi ayaad ka arkaysaan markaasi isagoo Fahad Yaasiin sawirku la sawirnaana ku faraxsan, wasiirkii arrimaha dibaddan hadda cay u miisaya. Durtaba shaqadiisa ayuu markaasi bilowday. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo cadowgii Somaliland oo dhan markaasi ay ka qaylinayaan kartida markaa uu la soo baxay iyo dadaalka hadda uu ku raadinayo aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo markaa hadda ay kuwii filayey markaa islahaa inuu naawilayey in markaa Somaliland xukuumadda cusub iyaga u janjeersanaan doonto xagga markaasi dee kooxahaasi, ayaa hadda waxay arkeen markaa in ay ka dardar badan tahayba markaasi, oo ay howlgalkeedii si kasii badisayba halkii xukuumaddii hore ay dhigtayna ay kasii abaqaaday dadaalka aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba kooxahaasi ayaa markaa iyagu hadda iyagoo isku dayaya inay canaasiir badan adeegsadaan baraha bulshada cay ka dhan ah markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland faafinaya, kaasi oo in loo dhug yeesha ay tahay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ay Laascaanood soo gaadheen maanta hordhicii markaa waxay ugu yeedheen safarka ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xamse. Kooxihii ilaalada u ahaa ciidankiisii ayaa la sheegay maanta in ay soo gaadheen Laascaanood, kaasi oo hadda uu isa soo maqiiqayo ninka lagu naanayso marxuumka, oo markaa la sheegay hadda in lagaba yaabo kelmadaasi in loo aqbalay, halkana ay tahay meeshuu ku khaatumaysan lahaa baa layidhi Laascaanood, oo laga kari laayahay hadda uu kusoo cararayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Walaal, aad baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo shalay, maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya, deg deg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka, ninkii ra-iisul wasaarihii tegayey Laascaanood dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo una tegin. Aad baan idiin wada salaamaya.
Waa hagaagkaasi waa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo markaa la u waramayey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba madal ay iskugu yimaadaan oo sbace ah, oo markaa ay isku xaalwareysanayeen qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna markaa lagu doodayay. Marka hadalkiisu wakaa waa kaleer waana cadaan. Waxaanu ka waramaya waxqabadka uu markaa hadda.
Ay ku howlan yihiin iyo dadaalka ay ku jiraan markaa sidii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga loo riixi lahaa, loona dardargelin lahaa, wada shaqaynta Maraykanka leeyihiin, waxqabadkooga iyo howlahooga ayuu markaa muwaadiniintaasi spaceka ku casuumeen uga xaal waramay. Wax dhibaato oo ku jaban aanu kama arkayo. Haddii dadka qaarkood ay leeyihiin muxuu madasha spaceka uga hadlaynaa ama muxuu barta X uga hadlayn oo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi uga hadlay haddii ay leeyihiin, waxaan u sheegi lahaa in caalamka, yacni social media waxay tahay way of communication lagu wada xidhiidhayo. Haddii berigii hore BBC da laga hadli jiray oo raadiyoyada ka maqli jirtay waraysi lala yeeshay, ama aad iminkas tiraahda YouTube keliya wax laga daawan karaa, mala madal kasta oo bulshada iskugu timaado oo qofka dee mas-uulka ah ee xil baa saaray, xilkii uu bulshada u hayeyna markuu muwaadiniintiisu markaasi kusoo casuumaan goob inuu u xaal waramo halka waxqabadku marayo oo uga waramo, yacni wax ku jabani ma jirto, waana arrin gule. Tusaale ahaan, yacni dadka iska dhigaya, ma garatay, in barta X laga hadlaa inay ceeb tahay, waxaan u sheegayaa imika xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ku-xigeenkiisa ayaan arkaynay maalin dhaweytoole in mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo de wiil dhalinyar ah oo Burco kidhba ku qoran baan marinayaa ayaa ka weydiiyey su-aal, halka comment ku qoray oo ku yidhi markaa waa in magara Somaliland xidhiidhka ay la leedahay Maraykankana kor loo qaadaa, lacagyaas kaga bixin jirteen Soomaaliyana aad joojisaan. Suggestion comment noocaas Ingiriisha ku qoray. Isla markii buu soo jawaabay. Bal hadda eeg, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ku-xigeenkiisa yaa inan Hargeysa jooga oo comment u qoray ixtiraamay oo uga soo jawaabay commentkaas oo sheegay in Maraykanku uu heelan yahay hadda inuu wax la qabto Jamhuuriyadda Somaliland oo uu la shaqeeyo. Arrinkaa ahay lacagaha Soomaaliya laga gooyana waan kugu raacsanahay buu ku yidhi. Marka kuwa ceeb ka dhigaya maanta in wasiirkeennii arrimaha dibaddu uu muwaadiniintiisa reer Somaliland u waramo oo waxqabadkiisa uga warramay howluhu halkay marayaan, waa daciifnimo le. Yacni waxa weeyaan nacayb meelay ka gaadhay ama waa qaar ka gubanaya waxqabadkaasi, ama Hargeysa ha joogaan ama magara oo ha ku dhuuntaan ama magaratay dee kuwa cadaawaddeena cadaystay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kuwa hadda magaca Soomaalida inala wadaagay ee dee Somaliland nacaybku madax maray ha ahaadaan. Yacni waxa ay barta X imika ku faafinaya ay leeyihiin diblomaasiyaddu ka maran yahay wasiirka arrimaha dibaddu waa sidan, yacni comment mid oola jilicsan waxbay soo qoraysaa ay leedahay oo yacni dacaayad uga dhigaysaa. Waxa sidaa u hadlaya waxa weeyaan qaar diidan horumarka iyo aqoonsiga iyo dadaalka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda u soo jeesatay. Halkii ay dowladdii hore Madaxweyne Muuse Biixi ay ku joojisay baanay hadda kasii amba qaaday. Maalin dhaweedna uu sheegay Wasiir Cabdiraxmaan wixii uu xukuumaddii hore soo qabatay ayuunbaan anagu sii hergelinaynaa, waana waajibna saaran buu yidhi. Yacni dadkii markaasi cadowga Somaliland ahaa ee islahaa inuunbay dee markaasi kala burburaysa Somaliland oo xukuumadda cusubna waxay Soomaaliya raaci doonta, kuwii huhaada iska sawirtay ayaa imika liqi kari la inay xukuumadda cusub ku dadaalayso inay aqoonsi raadinayso oo weliba halkii hore xukuumaddii hore dhigtay bay kasii amba qaadaysaa. Bal dadaalka intaa leeg iyo waxqabadka intaa leeg, qofka muwaadinimada iyo qarannimada daacadda ka tahay wuu ku farxayaa, laakiin qofka cadowga ahi wuu ka naxayaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabay wiil dhalinyaro oo maalin hore idiin sheegayay oo Fu'aad Yaasiin inuu la sawiran yahay ku faraxsanaa baa maanta dacaayadaynaya. Waa waxyaabahan waan hore idinku sheegay ku lahaa car berritoole isagoo caayaya dowladda arki doontaan, waayo ictisaamta iyo magaratay kooxaha xagjirka ah ninka hogaamiyahooga, ninka Fahad Yaasiin la kulma ama isla soo sawiraa, nacaybka Somaliland ba isla markiiba lagu beeraa. Inankaa yara imanka halkaas Hargeysuu joogaa, Jun baa la dhahdaa, waan arkaya comment kusoo qoray Facebooka siduu u caayaya wasiirka arrimaha dibadda. Wixii xanaf ku ah horumarka iyo aqoonsiga Somaliland buu soo ururinaya. Dutaba waxaad ogaataan dardartaasuu bilaabo oo kooxii laynagu dhex beertay bilowga ahaa waa siidhkii uu beeray dee iidiiba Fahad Yaasiin ayaa durtaba soo baxay oo kurka la soo baxay oo iminka qarannimada ka hor imanaya. Waaraadha walaal baan leeyahay, ninkaasina hore qarannimadaad ugu caanbaxday in markaasi dagaalkii dacwaleey howlaha sidii aad kooxaha cadowga halganka ula jirtoon ogaa, laakiin inaad maalin aad sawir Fahad Yaasiin la soo gashay aad mabaadi'diisii hirgelisoo durtaba maanta nagu bilowdid maaha baan leeyahay inankaa yarna.
Qodobkan intaasan kaga tegaya. Waxaa kaloo farxad leh in aqoonsigii Somaliland Sir Gavin Williamson uu markaasi isna sheegay in ay tahay waktigii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo markaasi wargeyska u warramayay kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska ayuu sheegay waa in imirkii la hirgeliyaa buu yihi aqoonsiga Somaliland intaanay too late noqon.